Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Iftin Official, meel kasta ee dunida dacladeeda ka joogtaan, waa idin salaanay. Waxaa idin leenahay soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad saafiya kusoo dhawaada. Waa walaalihiina idin jeclaa.
Waa
Waa ii hurdamia.
Dadka salaama.
Ana barnaamijaan furaadno ii hurdoosaa.
Ila tagtaa asxaabe kala ilaamani salaam, waa salaamantihiin, habeen wanaagsan, soo dhadhawaada.
Maalin wanaagsan.
Waa ka dhacsanaya.
Anaga bis habeen noo taa muddada maalin u tahay.
Miya?
Maalin wanaagsan, galab wanaagsan, subax wanaagsan,
Wax walba intaa duhur, subax, galab, habeen, maqrib wanaagsan, kulli wanaagsan.
Kulli isku darsada asxaabee. Maanta idinma wadno riwaayad, idinma wadno waxyaabo kale.
Maanta maxaa la sheegi rabaa?
Maanta maxaa sheegi rabnaaye?
Maxaa kaa qaadan? Waa isku soo fadhiista meesha.
Maanta dadaan ka jafi rabnaa meeshaaneeto.
Yaa la jafooya? Ilaah nala jafin.
Dadaani ka jafi rabaa.
CK maa bedesh?
Aa, CK iska bedela. Maanta dadaa rabaa inaa maanta
Joogtidoo godkaada biyo kugu soo galin.
May, waxaa rabaa meeshaaneeto inaa xoogaa waanaa iyo xoogaa wax sheegid iyo waxaaseeto inaa maanta isugu darnaa rabnaa.
Wadaada isku bedeshaba, waanii wax sheegaa lasoo fadhiista.
Aa, wadaada isku bedel. Riwaayado iska dhaaf ayaa wadaadnima isku bedelay.
Yaa kusoo hadeeyo hanuunka Ilaah iskale. Riwaayadda waaba laga daran yahay caanbaxa oo goono tariiqsana inta gashana adees aniga Bilaa cawad adaa wax waaninoos.
Aa, ii soo qaadatay. Aa, iska dhaafay.
Hanuunka Ilaahay
Ayaga hata taas xataa waanaday kamid aheed moogta, dadka oo caanbaxa sida xun ku raadinay.
Ma u sheegay?
Aa, u sheegay.
Cashir aa bixinaysa miya?
Moogi cashir lee bixinaa moogi, ani ma sameyneyni.
Anaa ku fahmi maanaha yaabi gabadh way halaabi rabtaa isna bis waa suuqa gash.
Taas lee sameynayana xataa. Marka maxaan lahayay, asxaabta waxaa idin leenahay soo dhawaada.
Maxaa lahayay? Ayagaa weydiinaya miyaa dadka?
Asxaabta waxaa idin leeyahay soo dhawaada.
Dhawaada, si fiican soo dhawaada.
Subscribe-ka nagala iloobin, shareka, commentiga.
Ma ilowda ayad.
Ani ma iloobay, tuugsigayga first waa bilaabaa.
Afeefaa sii dhigana ma.
Maalmaha asxaabe waxaa umaleynaa si aad nooga jiifatiin, laakiin yaa nagala jiifanin.
Hana la kaabaan ku
Hana la kabo. Waa idinkaas. Haa, waa walaalihiina, waa gabdhihiini, waa habaryaashiin, waa eedadiin.
Hooyo aniga waa isna.
Kulli. Ani waa ayeeyadiin ya banaanka alaanay qoftaan weli waa ayada. Beebi waa ayada.
Hooyadii ku darsada hooyadii.
Ayada waa beebi, weli waa walaashiin, laakiin aniga waa isku darsada wax dhan, ayeeyadiin hataa waa ahay asxaabta marka.
Beebi waa dhaafa, laakiin ma Jilta qaar dadka way anaa wayaaba bilaa ayeeyadii filinka ayeeyada la khilaa.
Yeah. Asxaabta marka kor ha la isku soo qaado. Asxaabe, maanta waxaa meesha idinkaga wadnaa barnaamij ku saabsan dadka youtuberada isheestaa rabnaa maanta meesha inaan kala hadalno.
Yaa is haysto?
Wiilal xataa ma ahan, waa gabdhihii youtuberada. Waxay keeneen inay isku mashquulaan. Walaali, horta ani waaba tuugsadaabo. Waxaa u malayn doonaa beri kamaal qofta markaa isgafno inay tuugsigayga banaanka keento.
Allah, yes, gabdhaha oo hadda cooking ayaga dhan u badan yihiin u malaynaya oo si fiican ayaa
Si fiican Fahima Show, Faadimahaas macale. War meeshaan kumaba soo koobi kariba, koob ilaa ma dhihi karin.
Qamar Binti Amiir gabdho. Waa Maamooyin alla rabiyo, wallahi waa fiirsadaa.
Maxaa xisaabta idinka qaad? Bismillaahi raxmaan raxiim. Meeshaanayt mar maxaa rabnaa maanta ayaga inaan meeshaanayto kuna jafno kuna waanino, isugu darna, si kale ma taqaaniin.
Jafooga Deewaanada la garay.
Ya waa gabdhaheenii waxaana dhibaayo dhibka maanta.
Jafooga Walaalaheen waaye.
Wiil kale hadduu qabsado, gabaraa wiilaa kasoo hadlayo, wuxuu leeyahay hala isdaayo, waa la isdaynaa. Haddana teeda labaa saan la isugu tiiqtiiqsanaya. Horta naag haddii la firdoosoy Naag markii la dhaho maaragte siya u ra'yi gaaban yihiin wallaahi.
Colaada gabdhaha ma dhamaato. Gabardhana qurxi warka naag ceeb waay.
Ya naag iyo nin le waa mugta sheekada.
Gabar iyo
Naag iyo nin aa u kala baxnaaye.
May, laakiin ma dhamaato wallahi, dumar mar haddii
Fikradooda way gaaban tahay. Maanta wiil Soomaaliyeed oo wiil kale Soomaaliyeed intoo wax u qabta hadduu toore isgeliyaan hataa u sheeganayo ma arkaysid.
Colaadooda ma Meesha waa iloobaya.
Haa, wuu ilooba. Hadday ugu badato wuxuu leeyahay anaa soo garab qabtay. Intaas midka ugu daciifsanaa dhahay. Midka kalena wooba isaga tegaaba, inta wuxuu dhihi kara iska dhaho isaga tegaa, abaalkii kuma sheeganayo. Laakiin gabdhihii waxayba keeneen in laisku abaal sheegto.
Abaal waa la galaa, lama sheegto, aakhira la geystaa abaal lama sheegto.
Teeda labaad haddana waxaaba iiga daranbo, labadeenaa maanta isqabaneyno. Markaa labadeena isqabano, waxaa arkaysaa mid ani ila safan, mid aday kula safantahay. Colaadii waa lasii hurinaa, waa la hurinaa, dabkiyaa la bixinaa.
Laga xalin lahaa, la heshiisiin lahaa, la dhihi lahaa walaalayaal Ilaah ka cabsada, adduunya laba maalin waay, aa laisku sii hurinaa. Dumar iyo sheekadooda waay.
Waa laisku sii hurinaa.
Colaadooda ma dhamaanta walaa dumar.
Marka intii aa qof la safan leed oo qof kale aa la safan leed, dadka tanna waa walaasha, tanna waa walaasha, labada dhinacba waa walaalaha. Marka waa inaad dhexdhexaad ka noqotaa, haddii kale soomahan colaadooda aada hurinay shibta u gashaabo.
Ayagaasi isku dhaadhaafsana, isku dhaadhaafsana, marka dambe warkooda wax qiimeena markay waayaan shibta ay gelayaan.
Iska
Haa, way dhammaanay, way soo afjarma wixii.
Ma in la isku fiirsado ma ahanba, dad walaalaha muslimiina layahay in micnihii dadka la dhex galo oo ma arkin oo la heshiisiiyo oo xal mastuur la dhex dhigo way fiican tahay. Diinteena diin islaam waa naseexa waaye, layskuma fiirsado. Walaalka hadduu gardaran yahana garabsii, hadduu laga gardaran yahana garabsii oo dadka kaga heli Maahe macquul ma in laisku fiirsado dad micnaha walaale eh oo gabdho muslimiin eh oo haddana maamooyin eh, ma ahan gabdho yaroo dhalin Maaha maamooyin ilmo wada haysta waay.
Ka celsho. Dhoocila hadda soo baxaaya ma ahan.
Ilaahay ha laga cabsado. Marka adduunkan laba maalin waaye, inaad dulmiga iyo dhibaatada laiska dayo. YouTube-kan hadduu rabo gaalkan hadduu iska xiranayo, waxba anaa soo garab qabtee, anaa soo helo, waxba yaa wejiga laiska haleenin.
Wax la isku dagaala maaha.
Yaa ninkan had gaala la waxaan hadduu rabo istilaaba iska kiin saarayaan, ha ku tashanina adinkoo walaale eh oo Soomaali isle ha isku jarinina baasha.
Adduunya la isku dagaalin.
Anaa soo 200 oo views la heli jirta iyo way itugsa jirta iyo voice ka haya ay waxaas ceeb waa, abaal iskuma sheegto. Ilaahay aan micnihi ajir kaga raadso oo dar alla waxa qofka ugu sameeya ma ahan inaa weji iyo waxyaabahaas aada uga xumahay gabdhahaas walaalaheen ee waxaan marka ka codsanaynaa inay dhexdooda ilaah horta Ilaahay nabad ha dhex dhigo.
Maslaxa ha dhigo.
Maslaxa Allaha dhex dhigo. Ayagana waxaan ka codsanaynaa inay dib iskugu laabtaan, ay isxisaabiyaan, intaan la xisaabin ha isxisaabiyaan aan leeyahay gabdhahaaseeto. Intaas waa iga waano, waa dad iga waaweyn, inaan waaniyana waa isku dayaya, waayo adduunkan weynin iyo yaraan ma lahan.
Aqligu weynin iyo yaraan ma lahan.
Qof walbeeto xushmada waa lagu dhalaa waana lagu barbaariyaa. Waxaan rajeynayaa maamooyin maadaama aad tihiin inaa xushmada fiiri doontiin oo gadaal iskugu laabto. Ma khaldamo Ilaahay waa khaldoomi kartiin. Qofka biniaadanka gafoo ka dhacaa.
Sax waa.
Gafkiina iyo geeridiina Ilaahay ma kulmi, waa inii duceynaya. Iscafiya, dad walaalaha tihiin, dib iskugu laabta, maslaxa Allahna dhex dhigo. Waxaan rajeynayaa adinkoo wadajiisa isku faraxsan inaan YouTube-ka inka arki doono. Wallahi aad uga calaxumooda habeen walba marka arko eydi lasoo dirsaday iyo waxyaabo qaldan ee weliba maamo Faadimahaas soo qorays, Faadimahaas maamo weyn Ilaahay kaa dhigo, Ilaahay ka cabso.
Insha Allah. Waxaas wax fiican maaha. Waxaas wax fiican maaha.
Wax fiican ma ahan.
Qof waxaa taha weyn oo YouTube-ka sumcad ku leh oo shacbiyadda Soomaaliyeed ay taageersan yihiin. Waxa marka afkaaga kasoo baxaya waa inay ku kontaroolan yihiin. Qofka haddaad rabtid hadal waxaa rabta dhaho, laakiin caayda wax laga fiican yaha waa.
Aad u weyn.
Gafka wax laga fiican yaha waa. Adoo maanta waxaa rabta ku daldalantay, biri markaa qofta heshiisiin maxaa wejiga kula hortagaysaa? Ilaan shalaaba diirka ka siibto, dhuq ka siise.
Ceeb waa waxaas, ceeb.
Marka waxyaabaha qaar waa laga fiican yahay. Waxaan leenahay gabdhaha Soomaaliyeed ee youtuberska, waxaan leenahay walaalayaalo macaano, YouTube-kan waa public, waa wax ummadda Soomaaliyeed iyo cadaan iyo wax kastaa ka shaqaysan karaa. Qof kasta see bariiska uga raadsan kartaa uga raadsato, laakiin yaan xumaan iyo isku dhegdheg iyo iyo isku xog xog Yaa loo raadsanin.
In la iscaawiyo oo garab laisku siiyo way fiican tahay. Way fiican tahay.
Far keligeed fool maba dhaqdaal dhahay moogtay.
Waayo anaga isku
Walaashaa Soomaaliyeed garab waa uga baahan habeen, anigaan aan taagana maanta garab inkaga baahan, qof kale iska badaaya.
Maanta markay garab ku siiyaan aa dhahdid walaalayaal garab aa lisiiya, haddii beri lagu gabar anaa soo caawiyey, anaa kan yeelay, walaalkii isku sheeganayo.
Waa ceeb iyo wax laga fiican yahay.
Waxaan anagaa isku daday, anagaa isku dhigay, anagaa Soomaali isku eh. YouTube yaa leh? Gaalaa leh.
Gaala iskale.
Yaa la wejiyaa la iska haleynin, labada beriyo laga beriiseyna ha laga wada beriiseeyo. Ma ahan anaa soo garab siiyey iyo anaa kan yeelay, waxaaseeto wax aad looga xumaado.
Teela adig Gabadhan kale aan la hadlayna ayadane ma ahan walaashaa markay garabku soo siisay ee wax kasta kuusoo qabatay in lagu jisaaro waa laga fiican yahay.
Inaad ku jisaartid. Jisaar jisadiisa jahannamo waaye.
Jisaar Ma fiicna jisaarnimada.
Jisaar jisadiisa meel xun waaye.
Ma fiicna jisaarnimada, abaal isku sheegasada ma fiicna. Labadaas gabdhood waxaan leenahay Ilaahay dhexdooda maslaxa ha dhigo. Youtuberska gabdhaha dhan oo Soomaaliyeed, Ilahay waxaan leenahay maslaxa dhexdooda ha galo, kuwii adduunka isugu jeclaada Ilaahay ha ka dhigo.
Aamiin yaa Rabbi.
Insha Allah taasaa u rajeyneynaa. Gabdhahan kale waxaa kuusoo haray midba midda kale ee la safanayso oo dabka hurinayo.
Oo dabka sii hurinaayo. Views raadiska eh.
Dabka demiya. Waxaas views lagama helo.
Viewska yaa laga galin.
Inaa heblaahay maanta ani fardo aa Iftina la safato oo Fardoosi mid la safato, wax laga fiican yahaa waa.
Qalad waa.
Haddaa maanta aa shibta u gashiin meeshoo war kusoo afjarmaa, inaa waanisiinaa leedihiin.
Shib in loo galo ma aha dad walaalaha is haysto, in la dhex galo sn hataa kari weys awoodaada, inaad dhex geli weys ama aqligaaga uu kusiin waayo, iskaga aamus.
Inaa waanisiinaa leedihiin. Isaga intaasaa awoodaa, been maaha. Teeda labaad waxaan la hadlaynayaa gabdhaha youtuberska ee waaweyn sida Mashugri Masala, Ayaan Bilan, adi anoo magacaabeynin oo kow iyo laba aan soo dheheynin. Gabdhaha youtuberska waaweyn way is yaqaanaan, dadki nooga soo horreeyay way is yaqaanaan, maamooyinka meesha nooga soo horreeyay way is yaqaanaan. Oon xushmeyno, oon ka daba socono, oon wadadooda inaan qaadno aan rijeyneyno, way is yaqaanaan. Marka waxaan leenahay gabdhaha la hadla, ha ka aamusinina.
Gabdhaha maxay hala heshiisiiyo.
Colaadooda
Colaada waa intaan ka badan way sii hureysaa, way isbedele, meel xunay gaaraysaa. Waxaan leenahay walaalayaal oo macaan oo gabdhaha waaniya oo la hadla. Maanta idinkaa naga cod dheer, idinkaa ee hadalkiinu meel gaaraa. Marka waa inaa la hadashiin gabdhaha walaalaheena.
Soo gaaraa rajeynana.
Insha Allahu tacaala.
Maslaxa dhigo.
Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa inuu dhexdiisa maslaxa dhigo. Waxaan leenahay hana ceebeynina gabdho walaalahaan nahay, Soomaaliyaan nahay, isku dhiigaan nahay, isku dheecaanaan nahay. Waxaan leenahay walaalyaalo, dhibka dhaafa, dagaalka dhaafa, shidada dhaafa. Qof kasta irsaaqadeeda Ilaahay intay u horsato gacmaha ha ka raadsato. Dhaafa dhibkan iyo balaayadan viewska lagu raadinaa. Viewsow maxaa tahay?
Meel xun oo dadka kaga
Dhaafa waxaa viewska lagu raadinaa, hala dhaafa. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Ilaahay irsaaqada xalaal
Wuxuu Ilaahay kuu qoray wuu ku siinaa.
Ka
Ilaah baa kuu yaraataa, kuu badnaato. Intaada iimaanso oo bismillaahi raxmaan raxiim intaa dhahay, iyadaa kuu barakoobay. Dadka magacyada dhaadheer alifay kasoo bilaabeen wax kasta. Hadda waxaan arkay Liya Caati iyo maxaa lahay Muniir. Habeen waxaan daawanayay, waxaan kasoo bilaabnay dhaheen anagoo waxaan aragnay dhaheen bil dhalato oo dhamaatay 100 qof key maahaya, 100 qof ay noo fiirsata. Farxad waa boodboodeyna haa bildan 30 maan 100 qof aa noo fiirsatay.
maalmood eh.
Haye, annakina waxaas maba arkeen. Waxaan rabnaa inaan bilaawno horay aan geb ka siino, bilaa aan ka gaarno.
Markuu dhashto oo dhashto, 40 beri jooga, bil jooga, hal sano joogo, ilaa adig step waa adduunyada wax walbeed steps waa qof ma jirto wax ay ku dhibtoonin ma arkinoo wax aan lagu dhibtoon lama dheebsado.
Tartiib tartiibteena u socono. Lama dheebsado.
Waa 100 qof, waa 30 beri dad sugaagin. Qofna walbana waxay rabtaa inay kumanaan maalin ka hesho.
Inay halkii mar ay ka goyso.
Waa hela insha Allah, Sabarkeeda lahaa waa helaysaa.
Marka waa inaan walaalayaal hoos kasoo dhisnaa, ubaxeena hoos kasoo beernaa, annaga isu soo kobcinaa, isu soo kobcinaa, isu soo kobcinaa, annakaaba heerka Ilaahay noogu talagala gaarayna marka ugu dambeyso.
Insha Allah, waa la gaaraya, waa la wada gaaraya.
Insha Allah Ilahan ka rajeynayna. Marka walaalay, waxaan idin leenahay walaalayaal, gabdheheena Soomaaliyeed waxaan leenahay hal iscafiyo, gacmaha ha isi saartaan, dhibka ha dhaafaan. Waxaa YouTube-ka dhex ordayaan dhoocilamanin, dad waaweynaa nahay, ha joojiyaan walaalayaalo macaano.
Intaas xitaa wallahi sidaas uma dhaqmaan.
Ha joojiyaan Dadkan dabka sii hurinaya, heblaayo la safa, heblaayo la safar, ayagana waxaan leeyahay dhibka dhaaf oo dadkaa la safanaysiin, dabkaa hurinaysiin joojiya.
Waa ceeb waxaas.
Ani kow iyo laba iyo magaciintiina ma sheegay, laakiin dhibka hala dhaafo.
Iscafiyo, Ilaahay idin cafiyo. Waan salaameynaa meel walbaad joogtaan. Marka ina waxaan rajeynayaa waanadeena kuwaana qaadataan.
Aad qaadan doontiin insha Allah.
Ilaahayna waxa ha idinku anfaco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.